Qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgal ay ciidanka kumaandoska Danaba ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka qorsheysan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Gaalwaare oo 4 kilomitir kaga beegan bariga deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, iyadoo lagu dilay in ka badan 25 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, oo ay ku jiraan saddex sargaal oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Intii uu socday howlgalka, ciidanku waxay gacanta ku dhigeen hub kala duwan oo ay wateen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo qorsheysan waxa ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu beegsanayo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.